Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay wasiirka warfaafinta federaalka Itoobiya Dr. Legesse Tulu oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga warbaahinta. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya ayaa qiray in Soomaalidu ay hadda safka hore kaga jiraan isticmaalka baraha bulshada, maadaama Itoobiya ay u badan tahay warbaahinta caadiga ooka. Labada wasiir ayaa intii uu socday kulankoodu waxay kaga wada hadleen khatarta ka dhalan karta wararka been abuurka ee ku saabsan amniga iyo dowladnimada, iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa ka hortagooda. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo warbaahinta ee labada dal, waxaana labada dhinac isla garteen in heshiisyo laga gaadho. Wasiirka ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo safaaradda Cabdilaahi Cabdirasaaq. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.